Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa salaada janaasada Allaha u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo 10kii barqanimo ee shalay ku geeriyooday qarax ka dhacay isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho.
Hadda Maxamed hooyadiisa iyo aabbihiis asagaa ka cumri gaabnay, cumrigiisa ka yaraay. Marka intiis lahaayee soo qaati, maxaa yeelay nasiiru ila alaajaali fii kulli saacatin wa ayaamunaa tudwaa wahunna maraaxil way. Maalin kasta annaga waxaan ku soconahay ajasha korkeedan ku soconaa. Wa ayaamunaa tudwaa wahunna maraaxil waaye, ayaamta maraaxil la gudbaayo waaye. Marka hadda soo maanta waxaas noo maraa 19aan umaleeha, 9-kan iyo 10 maanta as maraayo, nin walba asagaas ka dhowanya, cumrigiisaas ka go'ay.
Allaha u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka mid noqday dadkii uu ku soo dumay dhisme ay deganaayeen oo ku yaala goobta uu qarax ka dhacay, balse baadigoob dheer kadib goor gabaldhac ku dhow ayaa laga soo saaray dhismaha hoostiisa isaga iyo shakhsi kale oo halkaasi ku geeriyooday.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe. Qof kasta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwaffawna ujuurahum faman zuxzixa qof kasta oo adduunyada ku nool waa dhimanaya. Maxamedna tiisiyaa timaaday iyo waqtigiisiyaa halkaas ku ekaa.
Dhammaan dadka halkan taagan ee isugu jira ehel iyo asxaab waxaa wejiyadooda ka muuqda dareen murugo leh oo waxa ay saacado ka hor waayeen saaxiib ay jeclaayeen inuu dunida ku sii weheliyo, balse qadarka Alleh ayaa ka awood batay.
Gabadhan walaasheeda meesha taagan waxay leedahay qof walbo maxaa uu Kordabaashe wax ka tabanayay ku lahaa ii sheega deema haddii jiraan waa noo soo gudbi karaan. Maantana halkan waxaa u taagannahay cafis maxaa uu Kordabaashe, hal mar inaan wada cafino dhammaanteen, aan dhahno cafis masaamaxaa tahay. Marka qofkii wax tabanaya waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta, laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo, kulli nafsin daaqidul mowt, naf walba maalin bay go'aysaa. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda, haddii jirto wax dayna oo ruux bini aadan ku taagan tahay aana la soo gudbiyo, anagaa qabanayna insha Allah. Gabadhan walaasheena meesha taagan tahay, qofkii wax kala dhexeeyaan waa noo soo gudbi karaa, waa iska nin ragaa, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leenahay tacsiidaas bil Ramadaan waaye, aan wada cafino.
Weriye Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa shalay ku geeriyooday qarax ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, si gaar ah dhismihii uu deganaa oo ku soo dumay weriyaha, ugu dambeynna halkaasi uu ku ruux baxay. Marka laga soo tago weedhihii ay ehelka ka yidhaahdeen tacsida, waxaa si la mid ah hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah bahdii saxaafadda ee uu ka tirsanaa Allaha u naxariistee weriye Maxamed Abuukar Dabaashe.
Waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala walaalkayn maxay ahayday xilli waxa uu geeriyooday aad u khayr badan, bil baraka badan, waqti maaragtay waqti aad u qaali ah. Marka waxaan Alla subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa in Janatulfirdows uu ka waraabiyo, sababto oo ah waa xilligii albaabada naartu ay xiran yihiin, shayaadiintu ay xiran yihiin, waxaana furan albaabadii jannada. Naf kasta waa ay dhimanaysaa, waa meel aan u wada soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay samir iimaan nagase dhammaantanadii, dhammaan warbaahinta saaxiibada la ahaa, ehel iyo qaraabo ee ummadda Soomaaliyeed inta uu ka baxay.
Muddo 10 iyo dhowr sana ah ayaan wada shaqaynaynay, isgaranaynay. Muddadaas aan shaqaynaynay weligay ma arkin Dabaasho oo maaragtay qof ay iskhilaafsan yihiin ama shaqo haata ama wax kale. Taas waxaa ka garanaysaan wanaaggii iyo maaragtay sida fiicnaydoo saaxiibada iyo dadku isku wada jiray.
Isbuuc kasta dhammaadkiisa wuxuu aad u jeclaa maaragtay in saaxiibada mar kale kuwii aysan is arkin ay is arkaan oo ay sheekaystaan. Dhowr jeer oo mataqaanaa wuxuu aad i weydiin jiray sida ay markasta muhiim u tahay in dadka laisku hayo marka shaqooyinka la joogo iyo marka maaragtay meel kale la joogo intaba. Maanta iyadoo Ramadaan ay tahay 10kii dhexe, wax aan mataqaanaa wanaag ahayn oo maanta qofku ka sheegi karo waxaan u malaynaya inuusan jirin.
Gacanka xaq daranuu ku baxay xili oon bishii barakeysanay Ramadaan aan ku guda jirnana wuu geeriyooday. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ka mid ah tiimka warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay si fiican u wada yaqaanaan. Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay. Waxaa waaye maalin kheyr badanna wuu geeriyooday. Dabaashe saaxiibadii igu horreeya ka wada hadleen qiimihii agteena uu ku lahaa, waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa.
Shalay ayay waqtigiisa ku ekaa walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa iyo hormuud labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay, waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen.
Nin Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, qof la jecel yahana horta maba raagabo, maadaama uu ahaa qof dhallinyaro ah, gurigiisii asagoona waxa galabsanin ee maanta asuu sooman geeriyooday. Asaa maanta naga nasiib badan oo Jannatul Firdowsu ka anfuraayo. Walaalkeen wuxuu ahaa qof samafalka aad uga fiican. Markii laga hadlo waxyaalaha qaar oo babliga oo soo bandhigo, asiga meelahaas ma jeclaan jirin, laakiin markii qaar aa isla socotiin magaalada, aa isla maraysiin, wuxuu ahaa qof markuu arko qof walaalo ama qof dumar ama qof waayeel oo daruufeysan, markuu arko gacantiisa aanu gadaal dhiganin. Maalin waxaa xasuustaa 2021-dii aniga asagoo shaqo ka soo wada baxnay oo trading kusoo qaadanayno Jasiira Hotel. Waxaa dhacday anagoo bajaajraac bis wadano, maamo wadada eelboorka markaa waa taqaaniin, wadada eelboorka markaa soo marnay, maamo cunug yar oo wadada qarkeeda la fadhiisay, lacag $3 aniga aa wadanay oo dhaad sliimay inaan lugeynaa noo fiican maamada, intaa anaga lacagtan bajaajka inta ku raacno raaxa gurigeena ku tagno. Marka waxyaalahaasoo kale markaa soo xasuusto iyo habeenkii 10 sac markuu ila soo hadlay, isla habeenkeedii kalena oo dhintay, yacni waxaa ila noqotay waxyaalo oon maskaxiyahaan iga dhex guuxayso.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, isbitaalka Madiina, magaalada Muqdisho.